Bismillaahi raxmaan raxiim. Maabkaasaa ujeedo waxaa la yidhi waa dhulka xadka Somaliland meeshu marayo cada ilaa waxaa la yidhi banka qow weeye. Google waa la dabaaldegaya. Waxaa la Googleka, Google Maps wuu saxay baa la leeyahay in maabka Somaliland uu sidaa yahay. Xaqiiq buu sheegay Google Maps. Cidda gacanta ku haysa Google Maps waa kuu dul istaagaya. Xadka waqooyi galbeed Soomaaliya meeshuu maraan kuu dul istaagaya. Kuwa deegaanadooda la sheeganayo oo halkan iga daawanayo indhaha ka mirig mirigsiinaya, iyagana waa dul istaagaya. Waa qodobkayga ugu horreeya wey. Qodobkayga labaad, ninkaa waa garanaysaan, waa Hindigii wey, Hindigii rasmiga ahaa waa kan. Marka kuwo kale oo Hindida Puntland degta ah baa ku dhegan isagii. Ninkaa isagaa horey u caddeeyey qof walba oo Dhulbahanta ah oo Puntland mishaar u doonta inuu yahay Hindi. Se Hindidu waa badan tahay. Waxay u kala baxaan Baraahinta, waa Hindida cadcad, Banjaabi, Hindida madmadow, iyo Kashmiiri kuwa laisku haysto. Qabiilada kale ahna muuqaalka qodobka ugu dambeeya, qodob xasaasi wey, halkaas kugu dul istaagaya. Waayo, haddaan ku hormaro arrintan dabaaldega intaan ku dul istaagay, horta Google Maps cidda gacanta ku haysa, waxaa gacanta ku haysa shirkadda Microsoftka iyo Bill Gates iyo dadkaasaa gacanta ku haya. Dad badan oo aad u haysataan. Horta Soomaalida mid weydiinaya, qabiilkiina ma ku jiraa mid ciyaalka ka ballaariya iyo meydadka iyo ka ballaariya? Gaaladu waa laandheerayaal wey, idinkuma gaari kartaan, sababtoo ah gaalada waxaa hogaaminaya oo maalin kasta Soomaaliya caaya oo dagaalka Iiraan ceebtiisa loogu qarinaya waa nin ciyaal ka soo ballaariyey wey. Saqiiro nin wasay baa adduunka waxa la rabaa in madaxweyne looga dhigo, loo ninkan waa laandheer ku dabafayla. Markaasaa kuwa Soomaaliya beesha caalamkow, international communitygow bay ku leeyihin. Waa niman meyd ka ballaariyey wey. Kuwii ilaahayeen aqoon bay leeyihin oo baabuurta curyaanka ku socon jiray oo aan dareen ba lahayn baa halkaa madaxa uu ka dhaqdhaqaaqaa. Maanta jasiirad la geeyey baa la yidhi adigana ha lagaa ballaariyo. Kuwa kaa ka xishoon waayey haddaad taageerayso, walaalow, qabiilkaagu mala miyaa kuwo xabsiyaasha ku jiro ciyaal ka ballaariyey? Ma kuwaas hogaamiye ka dhigataan? Ma kuwa meyd iyo wax faraxumeeye iyo raadsataan faraxumeyn kara oo laandheerayaal ah oo aan baqin xishoonna? Maxaa u raadsan weyde? Waa idinka Microsoft, Bill Gates oo Google Microsoftka gacanta ku haya iyo shirkadiisa baa na aqoonsatay Yuhuud inta la dhex maray oo nin laga ballaariyey tabcaana oo Bill Gates la dhaho, isaga rakaato lagu haysto. Haddaa artaa marka cid ida haysata iyo cid ciyaalkiina ka ballaarisa iyo cid gabdhihii ka ballaarisa aad dhasheen, dalkan rag buu leeyahay Soomaali ah, gacantaa laydinka qabanaya. Kuwa caruurta ka ballaariya iyo beesha caalamka iyo international communityga iyo xuquuqul insaanka, xuquuqul insaanka annaga Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, damiir islaamnimaana nagu jira. Kaasaa xuquuqul insaanka ah, kaasaa masaakiinta u naxariista, kaasaa wuxuu yahay dastuurka runta ah ee ummadda soo islaamka iyo Soomaaliba kaasaa ah, kaasaa kan dunida lagu dhaqi doona ah. Waxaa kale ee aad arkaysaa waa shimbire oo heesa. Kuwa marka Donald Trump iyo hogaamiyaasha u yihiin iyo Yuhuudda ee meydadka ka ballaarinayay, aniga nin dabagalay kaas owel baan wax macnaa ku dhex jiray. Se runta wax u sheegi waaye gabadhiisa iyo caruurtiisa buu wuxuu leeyahay wax ka ballaariya annaga ma aha, iyagana annaga kaa qabanayna. Kuwa waqooyi galbeed Soomaaliya caqli celiyana ma leh, diin celisana ma leh, xishoodna ma leh. Iyaga Dhulbaanta lagu fasaxaya iyo Ogaadeen, kuwaasaa ilii birtaad ku dhufan kara oo jidka Ilaahay iyo xaqa tusi kara Soomaalinimada. Se waxaan la yaabanahay kuwo kuwaani kiraysteen oo dhulka la sheeganaya degan oo xaafadahoodii la sheeganayo oo weli sii bunbuuninayo. Wixii ninka waxaan heshiis la soo galay isaguna mulaaxa ka mid ah ka wara kuwa weli taageeraya oo raba in adiga wax kuu sheegaan, haddana ku yimaadaan dastuur Soomaaliya kaala hadlaan, ku yimaadaan doorasho qof fiicod raba inay kaala hadlaan, dowladnimo raba inay kaala hadlaan. Qofka hadduu halka caloosha wax ka maqlo waa problem weeye. Qofka haddii uusan caqligiisu shaqaynayn oo waaqiciga saxda ah uusan usoo daadegayna waa dhib weeye. Dad badan baa horta runta igu nacay, runtii waxay u qaateen cay. Waraa dadka ma caayo aniga, qofka runtaan u sheegaa. Annaga niman hartiyaana, dhulkaana annagaa iskale. Kuwa ciyaalka fuula iyo meydadka iyo hadday ku siin karaan dhulkayga maalintii 25-ka bisha markaan ku cayrsanayay, weliba anigu aan goobjoogga ahaa, Yurub baa maanta ku noola, cabsi baana ka qabin, wax welwalaana ka qabin. Wixii meeshaa ka dhacay dhiirigelin baan ka qaaday, geesinimaan ka qaaday. Waxaan soo ogaaday gabayaasha sayidka ee Soomaalinimada ahaa, wiilasha halkaa degan ee Daraawiishta, inay malaa'igta Ilahay xataa ka barbar dagaalamaysaan soo ogaaday, sababtoo ah xaqaa guulaysta marka walba iyo runta.
Waa sababta qof kasto aan anugu aan taageero inta badan u guulaysta wey. Waxaan uga gollayaa waxa weeye, hadday kuwaasi dhul ida siin karaan Harti uu leeyahay ama Soomaali ay leedahay, maalintaa kabaa ka cararayseen maalintaasay idin garab istaagi lahaayeen. Laakiin nin jabay oo sawir isku boojeenaya, dee anaaba khaldanba waxaan kaga soo qaatay ama kaga digto. Se waase arkayna. Islaa Ciise muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gus la toobay iyo gelin la laayay buu yidhi, iyo gar la xiray buu midna lama arag bi wala naasa arabelow rakaama talin bi. Waxa haddaa kusii socotaan waxaad helaysaan jawaab deg deg aad helaysaan. Dhowaanna waaba helaysaan jawaab. Nasriga Ilaahay Soomaaliya, Puntland waa gaaraya, Jubbaland waa gaaraya, Waqooyi Galbeed waa gaaraya. Ciidan Soomaaliyeed xoog le baa soo socda, afkaa layska garaacaya. Waktigii baryada waa dhamaatay. Waktigii baryada iyo beesha caalamkow iyo international communityga na soo dhexgala ugeeya clipkaas. International communityga Soomaaliya waxba kama aha, cid warkooda dhegeysanaysana ma jirto. Marti bay Soomaaliya ku yihiin, marti edable hadday noqon waayaan iyaga xataa afka laga garaacayo. Waayo, waxaan ku dul istaagayaa qabiilada Puntland degan ee ah Bahaarinta. Bahaarin haddaa maqasho waa Hindida cadcad wey. Kanaa ka mid ah sawirkiisa ujeedo kuwa Puntland degan, isagaa la magaca Hindi bixiyey. Isagoo ka waa Bahaarinta wey, waa landheere. Waayo, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, afar wasiir buu haystaa, 17 xildhibaan buu haystaa. Reerkiisi waa maamul kaloo waqooyi bari Soomaaliya haysta. Marka gudaha Puntland markuu joogo, kan reerkiisii oo maamul haysta kasoo tegey oo meeshaan la yiri noo fariiso, wasiiru dowlaha warfaafinta laga dhigay, kii horaa la fariisiiyey, kanaa hadda caytamaya hadda kadib oo tolkii ka ballaarinaya. Kan marka waa landheere, waa Bahaari wey. Miyaad arag lugatoor waa cad yahay, waa Bahaari wey. Marka Hindida cadcad baa la dhahaa Bahaariyiinta. Majeerteenka yaryar waxaa la dhahaa Cali Saleebaanka iyo Cumar Maxamuudka iyo Ugaar Saleebaanka iyo Siwaakroonka iyo iisheeg Ammaanlaha iyo Jambeesh. Waxa waa adigu majeertan yaryar oo dhan, abkay majeertan yaryar oo dhan kala saari maaye. Iyagu waxa weeye Banjaabi wey, Hindida madmadow ee foosha xun oo waxba la weydiin oo aan lagala tashan dowladnimo oo dastuur wax laga weydiin weeye. Iyagu waa igu adagta Kashmiiri inaan ku sheego. Suldaankii dhamaa ee beesha Daarood, Warsangeli, reerka keliya oo marka aan dul istaagay wallaahi boqolaa looga tagaay inaanan munaafiq ahayn, aanan jeclayn, haddana danta igu kalifayso. Xataa qoladan Kashmiiriyiinta waxay leeyihiin suldaan bay leeyihiin, laaluush qaata, qolo kasta u qoora salaaxa, meela adduunka ka degan yihiin. Waa dhulkooda waa lasku haystaa, waa la qaybsaday. Qaar Bakistan baa qaadatay, qaar Hindiyaa qaadatay, qaar dunida daafeeda u kala tahriibeen. Kashmiiriyiintu suldaankii baa maanta Kashmiiri ah. Waxaan soo xasustay aayaddii Qur-aanka ahayd oo Ilaahay uu leeyahay maalmaha bilcaadanka waa isugu warwareejiya. Warsangeli baa shalay saldana ahaa Daarood. Warsangeli baa wuxuu ahaa hoggaanka Daarood ahaa, maantana Dhulbaanta ah oo maamul haysta, xor ah weliba. Soomaaliya intaas sana u dagaalamay, Soomaalinimo helay, Muqdisho baroosin ka dhigtay. Wuxuu yidhi Daaroodnimada waa dhalasho, wax qol Mulaaxa iyo Axmedoobe kirkireeyaan ma aha. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa ciidan ku deeqaya, waa u dagaalamaya, waa u dhimanaya. Shalayba Siyaad Barre qarannimo Soomaaliyeed buu ugu dhimanay. Sayid Maxaa Cabdullahi Xasan qarannimo ummadda Soomaaliyeed buu ugu dhimanay, ugumuu dhimanayn qabyaalad. Sayidka reerkiisaa soo cayriyey, Siyaad Barre reerkiisaa ka cararay, kuwa aan ka cararin Dhulbaantay ahaay. Maantana kiibaa ma maamul helay Soomaaliya ugu fac weyn, waqooyi bari Soomaaliya haysta. Waa kaas suldaankii maanta cidlo buu suldaanka. Marka waa tilka alayaam nuwaadulahaa bayna annaas, maalmaha in Ilaahay bini aadanka isugu warwareejiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed, ninkii Yacquub Siyaad ahaa, oo wuxuu idin leeyahay maalinimada ha idiin wacnaato.